Sheekadan waxa ay qabsatay lamaane. Lamaanahaasi waxa ay isqabeen muddo 2 sano ah. Sidoo kale waxay lahaayeen ilmo yar. Waxaana ahayn muddada ay isqabeen kuwo ku nool nolol farxad leh. Aabbaha markasta waxa uu ku maqnaan jiray dhanka shaqada, hooyadana waxa ay ku mashquulsanaan jirtay guriga. Waxaana markaas noloshoodu u socotay si wanaagsan. Aabbaha waxaa caado u ahayd markii uu aqalka imaado, wiilkiisa yar ayaa ula ciyaari jiray. Kabacdina waxa uu iman jiray dhanka xaaskiisa. Intaas kabacdi waa uu soo qubaysan jiray. Habeen habeenada ka mid ah, iyadoo aanay wax dhibaato ay jirin, xaaladooduna ay iska degan tahay, isla markaasna ay jiifto xaaskiisii, sidoo kale ilmi yaraana uu hurdo. Waxa ay gabadhii iyadoo hurdo si kedis soo maqashay qaylo ka imanaysa dhanka baadka. Markaas hurdadii ayaa ay ka kacday. Markii ay qayladii yar dhagaysatay, waa ay soo kacday, waxaana u soo dhaqa. Markii ay soo gaadhay dhankii baadka, albaabka ayaa ay furtay, waxaanay gudihii ku aragtay ninkeedii oo dhex fadhiya. Way la yaabtay waxa uu samaynayo. Sidoo kale hareerihiisa ayaa eegtay, manay la joogin halkaas cidi. Balse waxa uu muuqday sidii qof la dilay. Xaaskiisu markaas kumay ogeen xaaladan oo kale, aad ayayna u argagaxday. Gabadhii markii ay indhaheedu qabteen arrinkaas la yaab kale, maadaamaanay xaaladan oo kale hore ula kulmin, aad ayay u cabsatay. Waanay ku dhici kari weyday inay hore ugu gudubto. Waxay taagnayd in muddaa dhankii albaabka, markaasna waxay weydiinaysay su'aalo. Waxaanay ku lahayd, maxaa kugu dhacay? Maxay tahay sidani? Waqtigaasna ninkeeda xaaladiisu ma ay fiicnayn, waanay ku adkayd inuu hadlo. Balse markastaba waxa uu isku dayay inuu wax u sheego. Muddo dhowr saacadood ayay ku qaadatay intii ay fiirinaysay xaaladdan uu ku jiro iyo kolba waxyaabahan kusoo kordhaya jirkiisa. Gabadhii markii habeenkaas dul taagnayd saacado badan, iyadoo ka fikiraysa inuu ladnaan doono ninkeedu, markii dambe waxa uu sheegay inaanay xaaladiisu wanaagsanaanaynin, balse uu isku beddeli doono bahal. Bahalkaasina uu hadhow toole cuni doono labadooda. Markaas si ay uga badbaadaan, waxa uu ku yidhi, soo qaad baaskoolada taalla qolkayga, iguna dhufo. Xaaskiisii markii hadalkaas maqashay, aad ayay u sii argagaxday, waanay u qaadan weyday waxyaabaha uu sheegayo. Balse markii uu ku celceliyey hadalkiisii waa ay qaadatay, waxaana tagtay qolkiisii, iyadoo markaas soo qaadatay baaskooladii. Si kastay haataba, iyadoo xaaskiisa u malaynaysa inuu hadalka uu sheegayo run yahay, haddana may awoodi karaynin inay samayso waxa uu sheegayo. Balse markii ay kasoo wareegtay xoogaa, waxaabay aragtay xaaskiisii ninkeedii oo aad isu beddelay, waxaanu noqday xayawaan, xayawaankaasoo aanay hore u arkin. Waxaanu xayawaankaasi lahaa ilko fara badan, sidoo kale iyo wejiyo fara badan. Gabadhii markaas iyadoo nafteedu u cabsatay, waxay ku dhiiratay inay disho. Waxaana markaas ku dhufatay ninkeedii markii isku beddelay xayawaanka dhowr xabadood. Intaas ka bacdi waxay qaadatay ilmaheedii yaraa. Sheekadani waxay qabsatay laba nin. Labadaas nin waxay ahaayeen jaar, waxaanay aqaladooda u dhowaayeen dhanka kaynta. Maadaama ay u dhowaayeen kaynta, waxaa caado u ahayd inay habeenkii markii ay tahay fiidka inta ay qaataan qoryahooda ay u ugaadhsi tagaan dhanka kaynta, iyagoo markaas isweeshanaya. Habeen habeenada ka mid ah, sidii caadada u ahayd, waxa ay u soo dhaqaaqeen dhanka ugaadhsiga. Markaasna waa ay soo raaceen, iyagoo markaas ku fikiraya inay soo heli doonaan xayawaano. Sidoo kale habeenkaas cirku aad ayuu madoobaa, sababtoo ah waxay ahayd qudcur. Markaasna waxay ogaayeen inay tahay waqtiga ku habboon ee ugaadhsiga. Waxaanay kasii sheekaysanayeen qaabka ay u ugaadhsan doonaan iyo meelaha ku habboon ee ay ka helayaan ugaadhsigaas habeenkaas. Xoogaa ayaa ay socodkoodii iska sii wateen, intaasna waxay ka fikirayeen bal inay kusoo guulaysan doonaan ugaadhsigaas ay caawa u baxeen. Sidoo kale habeenkaas xayawaanadii aad ay uga fogaadeen goobii ay ku yaqaaneen, markaasna waxaa kusii dheeraaday socodkii, iyagoo weli soconaya, markaasna u soo dhawaaday goob webi ah ayaa markaasi waxa ay arkeen Shaygaas oo ku dhajisnaa geed, waxaanay markaas u malaynayeen wax dareera oo kale. Waxaanay markaas ku raaceen inay ku sii dhowaadaan. Markii xoogaa dhankiisa u soo socdeen, iyaga oo ka shakisan, dhowr tallaabo ay u soo qaadeen. Waxaa isla markaas aad ugu soo dhawaaday shaygii wiilkii yaraa. Waxaanu ku tijaabiyey fartiisa. Markaas waxa uu arkay inaanu waxaanay ahayn waxay hore u yaqaaneen. Markii ay si fiican ugu fiirsadeen, labadoodii ayaa falanqeeyey, waxaanay garan waayeen waxay ku tilmaamaan shaygaas. Ugu dambeyntii hareeraha ayaa ay fiirfiiriyeen, waxaanay isku dayeen bal inay helaan wax raad ah oo meeshaasi lagaga tegay. Markii ay xoogaa taagnaayeen iyagoo eegaya inay cid meelahaas joogto, markii dambe waxaabay ku arkeen kaymaha dhexdoodii meel ay fadhido gabadh. Markaasna waxa uu tilmaamay ninkii wiilkii yaraa, waxaana ku yidhi, "Fiiri gabadhaas." Markii ay labadoodiiba kaymihii mugdiga ah ku dhex arkeen gabadhaas, waxay ku noqotay qaadwaa, sababtoo ah kamay filaynin in qof dumar ah waqtigaasi dhex joogto kaymaha. Iyagoo la yaaban sababta jirta ayaa ay damceen bal inay gabadhaas u soo dhawaadaan. Gabadhaas muuqaalkeedu waxa uu ahaa sidii qof waalan oo kale, timo dhaadheer ayaa ay lahayd. Wejigeedana markaas waxaa ku yaalay waxyaabo madmadow ah. Gabadhii marba dhankooda ayay soo fiirinaysay. Markii dambena waxay go'aan ku gaadheen bal inay soo wareystaan oo ay u tagaan, isla markaasna ay caawiyaan haddii ay dhibaato haysato. Markii ay u dhawaadeenba, gabadhu waxay u muuqatay sidii mid aan cagaa ka kici karayn. Markaas labadii nin midkii weynaa waxa uu damcay inuu soo garab galo oo uu soo taageero, waanu soo kaxeeyey. Markii uu xoogaa soo waday ee uu soo garab galay, waxaa dhacday gabadhii inay isbeddeshay. Isla markaasna waxaabay bilowday iyadoo bahal ah inay cunto ninkii, waxaanay kaga dhigtay wejiga. Ninkii kale waa wargagaxay, waxaanay markaas ogaadeen waxaan meesha joogay inaanay ahayn qof dumar ah, balse uu ahaa dhiigyaab xayawaana. Wiilka ugaadhsadaa xaaladii way ku adkaatay. Markaasna waxa uu ku fikiray bal inuu qorigiisa u isticmaalo oo uu ka dilo xayawaanka ninka cunaya. Markaas xabaddii ayaa uu ku riday, waa uu ku riday, balse haddana waa uu la heli waayey. Isla markii ay xabaddii ka dhammaatay, waxay u soo fiirisay si cabsi leh, iyadoo markaasi cuntay gebi ahaanba ninkii kale. Wiilkii wakhtigaas waxa uu damcay inuu ka baxsado meeshan si uu uga badbaado gabadhaas. Inkastoo wiilku isku dayay inuu ka badbaado gabadhaas, haddana isagoo sii hordaya waxa uu ku kufay geed. Geedkaas markii uu ku kufay dhulka ayaa uu ku dhacay. Markaasna xoogaa ayaa uu kooma ku jiray naxdin daraaddeed. Intaas ka bacdi waxa uu indhaha soo kala qaaday isagoo hoos yaalla geed. Markii uu indhaha kala furay, waxaa ku soo dhaqaaqday gabadhii, isla markaasna waa ay dul timid. Markii ay dul timid, waxay ku soo dhaweysay wejigeeda iyadoo markaasi cabsi gelinaysa. Intaas ka bacdi madaxa ayaa ay kaga istaagtay iyadoo markaasi ku cadaadinaysa dhulka.